Maalinimadii shalay ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay salaadiinta gobolka Sanaag iyo deegaanadiisa, islamarkaasina ay ka codsadeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu cafis u fidiyo jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Care, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland uu sheegay inuu cafinayo ciidamada uu hogaamiyo Korneyl Care, se haba yaraatee uu cafin karin Korneyl Care.
Wixii anugu aan awooddeeda tahay iyo xukumad ahaan, kow, ciidamada waxay u qabseen saraakiil iyo askar, waa kala kiis. Inamada halkaa jooga, sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dambasta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro, ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos, sharcigaa iyo ogol. Laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta, waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oo saamixi karaa marka dembiga intaa la eedda intaa la joogto, qofkii inuu xidhan yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga fikiro qofkii dembigana waa ka baxay waana ka cafiyey, tan isku saamax awoodaasaanay.
Haddaba maanta ayuu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV mikrofoonka la dhex qaaday shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa si aanu wax uga weydiino diidmada uu diiday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu cafis u fidiyo Korneyl Care, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Madaxweynuhu wuu saxsan yahay, wuxuu ku saxsan yahay dee mar hadduu ciidan ahaa, mar hadduu nin sarkaal ahaa, dee saw markii hore muu tegin, dee iminkana saraakiisha kale ayaganaysa hadduu cafiyo qaynuunku leeya baa laga marayaa, dee waa sidaa.
Waxaan u arkaa madaxweynuhu horta waxa meel la taabto madaxa ka sarreysaa ma jirto. Madaxweynuhu waxa weeyaan meeshii ugu dambeysay ee maaragtay amba cafis loo doonan lahaa amba maxay loo caman lahaa. Ummadana isaga madaxweyne ka ah, mid qaldamaya mid saxaba. Anigu kelmadaa waxaan u arkay inay qalad tahay, sababtoo ay tahay waxaa loola yimi codsi, waxaa la yidhi cafi ninka, isaguna raalli buu ku ahaa in la dhex galo isagiiyo madaxweynaha. Marka anigu taa waxaan u arkay madaxweynuhu inuu ku qaldan yahay 100%.
Ka soo saaray horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga nabadeynta gobolka Sanaag, runtii madaxweynuhu qaranka kama xishoon. Waxa weeyaan inuu hadduu cafiyey ciidankii la socday taliya Caare, inuu isagana cafiska uu cafiyaabay ahayd, waayo maslaxaddaa ka weyn dastuurka qaranka u yaalla. Waxa weeyaan waxaan sharciga Ilaahay ahayn oo keliya, sharciga Ilahay un baan la dhaafi karin, inta kale waa la jebin karaa. Maslaxada waddanka ayaa ka weyn dastuurka oo la ilaaliyo, waayo Somaliland uma baahna maanta in jamhada ka jiraan, in gobolkii Somaliland ugu weynaa ee Ceerigaabo uu maqan yahay, in qaybi goosatay, in waxyaabahaasoo dhan oo dalku intiisa kale ay ka goonaatay Sanaag waa nasiib darro. Madaxweynuhu inuu qaranka ka xishooday ahayd, oo weliba uu ka xishoodo salaadiinta iyo qoorweynta iyo guurtida u tegey ee yidhi madaxweyne maanta arrinkaasaan kula soconnaa. Waayo madaxweynuhu dadka wuxuu tusay indhaha inaan taladu isagoo un ka goyn ee cid lala leeyahay unbuu tusay. Waayo hadduu madaxweyne yahay, madax mar walba madax meel ka sarreysa la taabtaa ma jira, isagaa qaranka u tanaasuli lahaa haddii cid tanaasulayso. Caara waa ninkaa buurta ku jira, qaran waxba kama gelin, isagu inuu cafiyaabe. Waayo haddii uu markuu cafiyo hadhow toole dee isagay u xumaan lahay. Maanta qaranka madaxweynuhu uma tanaasulin, runtii anigu aad baan uga soo horjeedaa.
Madaxweynaha loogu yimi wuxuu ahaa inay maxay ahatay taliya Caare uun la cafiyo oo maxay ahatay kuwaana isaga unba amro oo isaga unba soo xiraysan lahaa. Marka waxa weeye sheekadu madaxweynuhu inuu cafiyo oo maxay ahatay cafigii loo ugu idmadeen odayaashaasi ugu tageen uu maxay ahatay keeno oo cafiga uu ka aqbalo odayada ayay ahaa inuu taliya Caare soo xereeyo. Waayo looma baahna maanta Somaliland jabhad ka maqan oo waxyeello ugu maqan looma baahna.
Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasamaya, sawir qaadashar Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.